Waxaa ka mid a wiilka awoowaha uu yahay Maxamed bin Cabdilwahaab, Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed bin Cabdilwahaab. Wiil uu awoowo yahay Maxamed bin Cabdilwahaab waxay wahaabiyadu u yaqaanaan almujadid athaani lidacwati alwahaabiya. Waa mujadidkii labaad oo dacwada wahaabiyada markuu awowgiis Maxamed bin Cabdilwahaab dhintay kabacdi ninkii soo cusboonaysiiyey caqiidada inuu yahay ayay ku tilmaamaan. Cabdiraxmaan bin Xasan baa la yihahdaa. Kitaabka Fatxulmajiidka ninka iskale waa Cabdiraxmaan bin Xasan. Waxa uu leeyahay raggan waxayba ka hadlayeen Suleymaan ibnu Saxmaan Najd iyo Sacuudi wixii culummadii joogtay. Asagu wuxuu leeyahay ilaa qarnigii saddexaad laga soo bilaabo, qarnigii saddexaad oo hijriga ilaa laga soo bilaabo ilaa Maxamed bin Cabdilwahaab laga soo gaaro, dadkii muslimiinta ahaa oo soo maray aktharkoodu gaalay ahaayeen. Hore waxaan u soo qaadanay, aan soo caddeynay Maxamed bin Cabdilwahaab inuu yiri dadkii Najdi joogay iyo culummadii islaamka oo xilligaas noolayd asaga dacwadiisa ka hor inay gaalo ahaayeen. Mashaayikhdiisii iyo mashaayikhdii wax soo bartay iyo mashaayikhdii kale wax soo bartay iyo dhammaan culummadii joogtay oo aabihiis uu ugu wen yahay, faqiihii weynaa xambaliga ahaa oo dhalay, dhammaan inuu ku sheegay inay gaalo ahaayeen. Sidoo kale waxaan soo qaadanay Suleymaan ibnu Saxmaan oo raggii ugu waaweynaa dacwada wahaabiyada ah xilligay bilaabatay inuu yiri dadkii Najdi deganaa iyo waddankan hadda Sacuudi loo yaqaano calal kufri bay ku sugnaayeen oo dad gaalaa bay ahaayeen dhammaantood, asagoo aan kala qaadin culummadii afarta madhab iyo wixii culummo joogay, muxadisiin, fuqaho, dadkii muslimiinta xarameenka joogay Maka iyo Madiina, kulli gaalay ahaayeen inuu yiri qabla dacwati Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka waxay ku soo islaameen oo soo islaamiyey oo diinkii Maxamed bin Cabdilwahaab uu keenay qaateen. Kitaabkii Minhaaju Ahlilxaqi walitibaac waanay kasoo naqlinay oo Suleymaan ibnu Saxmaan. Markii aan fiirino marka aan kusii soconno ragga kaleo wahaabiyada fikirkaas caddeeyey oo gaaleysiinta ah oo muslimiinta dhan gaaleysiiyey ayagoo aan kala qaadin, waxaa ka mid a wiilka awoowaha uu yahay Maxamed bin Cabdilwahaab, Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed bin Cabdilwahaab. Wiil uu awoowo yahay Maxamed bin Cabdilwahaab waxay wahaabiyadu u yaqaanaan almujadid athaani lidacwati alwahaabiya. Waa mujadidkii labaad oo dacwada wahaabiyada markuu awowgiis Maxamed bin Cabdilwahaab dhintay kabacdi ninkii soo cusboonaysiiyey caqiidada inuu yahay ayay ku tilmaamaan. Cabdiraxmaan bin Xasan baa la yihahdaa. Kitaabka Fatxulmajiidka ninka iskale waa Cabdiraxmaan bin Xasan. Waxa uu leeyahay raggan waxayba ka hadlayeen Suleymaan ibnu Saxmaan Najd iyo Sacuudi wixii culummadii joogtay. Asagu wuxuu leeyahay ilaa qarnigii saddexaad laga soo bilaabo, qarnigii saddexaad oo hijriga ilaa laga soo bilaabo ilaa Maxamed bin Cabdilwahaab laga soo gaaro, dadkii muslimiinta ahaa oo soo maray aktharkoodu gaalay ahaayeen. Hal qof oo tawxiidka fahamsanaa kuma jira. Xaggee laga soo bilaabahayaa? Alquruun almufadala, qarnigii saddexaad oo hijriga laga soo bilaabo ilaa Maxamed bin Cabdilwahaab laga soo gaaro, yani waa qarnigii 12aad, waa 900 oo sano in ku dhow. Intaas waxa uu leeyahay ummaddii muslimiinta oo soo martay aktharkooda, yani wuxuu kasoo reebhaya suu kitaabadiis ku caddeeyey Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiye iyo dhowr ninoo asagu ku fikir yahay marka laga soo reebo farakutiris ah. Inta kale muslimiinta adduunka soo martay oo afartii madhaba, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, fuqahadii, muxadisiintii, mufasiriintii, wax allaalay wuxuu culummo iyo muslimiin soo maray adduunka, wuxuu leeyahay kelimadda tawxiidka ma fahamsanayn, gaalay ahaayeen. Caddeynteeda aan soo naqlina marka. Cabdiraxmaan bin Xasan wuxuu leeyahay kitaab yiraahdo Quratu Cuyuuni Almuwaxidiin, kitaabkaas safxada 46 waxa uu yiri isagoo kelimadda tawxiid ka sheekeynayo, wuxuu yiri: faman tadabbara hadihi alaayaati, aayaadkan qofkii ku tadabbura oo fiirfiiriya, tabayana lahu macnaa laa ilaaha ila Allah, baa u caddaanaya macnaha laa ilaha ila Allah baa u caddaanaya. Watabayana lahu, waxaa u caddaanahaya altawxiidu, tawxiidkii baa u caddaanahaya, aladii jaxadahu aktharu man yaddaci alcilma fi hadihi alquruun, tawxiidka ay diideen dadka cilmiga sheegta quruuntan ay diideen ayaa kuu caddaanahayo, iyo wamaa qablahaa, quruuntan wixii ka horeeyey oo min mutaaqiri haadihi ummati, ummaddan mutaaqiriinteeda ah. Faqad camat ilbalwa buu ku balwadu way camimtay, biljahli, jahli oo bihi towxiidka laga jaahil yahay, bacda alquruuni athalaathati almufadalati, saddexdii qarni oo la fadilay, qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad ka bacdi towxiidka in laga jaahil yahay ayaa wuxuu ku leeyahay waxay ahayd mimaa tacumu bihi lbalwa. Qarnigii saddexaad laga soo bilaabo ilaa haddeertaan dacwada Maxamed bin Cabdiwahaab laga soo gaaro towxiidka ayaa jaahil laga ahaa ayuu ku leeyahay. Faqad camat ilbalwa biljahli bihi bitawxiidi bacda alquruuni athalaathati almufadalati, yacni ilaa quruuntii saddexda ahaydoo la fadilay, qarnigii saddexaad laga soo bilaabo ilaa dacwadan laga soo gaaro Maxamed bin Cabdilwahaab.
Towxiidka in jaahil laga yahay camiimtay caalamul islaami oo idil, oo 900 oo sano wax towxiid yaqaana ma soo marin. Marka hadda asagu maba kala qaadinba, oo wuxuu leeyahay dadkaasoo dhan towxiidka ma aqoon, in jaahil laga yahay towxiidka. Hadda qofkii towxiidka jaahilkaasaan soo cadayna dhowr jeer, Maxamed bin Cabdilwahaabna kitaabadiisa kala duwan oo aan kasoo naqlinay, waa qof gaala. Marka ilaa saddexdii qarni oo la fadilay ilaa xilligan dadkii soo mara oo dhan gaalay ahaayeen wey. Cibaaradaas kitaabadiisa kala duwan ayaan kasoo naqlinayna asagoo sii caddeynaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Xasan isla kitaabkiisaas la yiraahdo Quratu Cuyuuni Almuwaxidiin waxa uu ku yiri safxada 32, wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Ibraahim markuu yiri: "Wajunubnii wa baniya nacbud alasnaam", aniga iyo ilmahaygaba Ilaahu naga dheera inaan asnaamta caabudno. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waqad waqaca fiihi", waxaa ku dhacay bi asnaamtii in la caabudo, "aladkiyaau min hadihi alummati bacda alquruuni almufadala". Dadka wuxuu yidhi adkiyada ah oo culummada ah oo ummaddan ka mid ah baa ku dhacday asnaamtii in la caabudo markii saddexdii qarniyo la fadilay wixii ka dambeeyey. Fatakhadat ilawthaana, wixii asnaam bay samaysteen, wacubidat, waana la caabuday, asnaamtii ay samaysteena la caabuday. Faladii kii khaafahu uu ka cabsaday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam calaa nafsihi uu uga cabsaday wa banihi ilmihiisa, wixii Nabiyullaahi Ibraahim uu naftiisa iyo ilmihiisa uu uga cabsaday oo ah asnaam inay caabudaan, waqaca fiihi waxaa ku dhacay akharu lummati, ummaddan Nebi Maxamed akarkeedaa ku dhacay, bacda alquruuni almufadalati, quruuntii la fadilay oo saddexda qarniya ugu horreysay hijriga wixii ka dambeeya ummaddan waxay ku dhaceen buu yidhi akarkoodu wixii Nabiyullaahi Ibraahim uu ka cabsanayo oo ah asnaamtii in la caabudo oo asnaamtay caabudeen. Marka sidaas Cabdiraxmaan bin Xasan wuxuu ugu caddaynaya kitaabkiisa Quratu Cuyuun Almuwaxidiin safxada 32aad ummadda akarkeeda, yani dad yaroo aqal ah Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo Maxamed bin Cabdilwahaab iyo markii laga reebo, ummadda inteeda kale oo akarka iyo jumhuurul umma iyo afarta madhaba inay asnaamta caabudi jireen laga soo bilaabo quruuntii mufadalada ahayd oo saddexda ahayd wixii ka dambeeyey. Yani wuxuu leeyahay qarnigii saddexaad oo hijri laga soo bilaabo ilaa xilligan la soo gaaro aktharul umma waxay ku dhaceen inay asnaamta ay caabudaan. Fatakhadat alawthaana wacubidat, asnaam baa la samaystay, waa la caabuday. Bal Ilahay baan ku dhaarshay, meesha jasiiratul carab ama taariikhul umma ama muslimiintu qarnigii saddexaad kabacdi asnaam intii la samaystay lagu caabuday xagee ku taalla? Macaalam islaamiga ka dhacday meel asnaam intii lagu samaystay lagu caabuday Nebi Maxamed sal alla alay slam kabacdi? Nebiga xadiis saxiixa ku yiri, Bukhaari ku yaalla: "Aniga gadaalkay ummaddeeda uga cabsan mahayo inay asnaam caabudaan oo shirka ay ku dhacaan oo shirka ay ku laabtaan." Marka waxa asna uu leeyahay qarnigii saddexaad laga soo bilaabo ummadda agarkeedu wax ay ku dhaceen inay asnaam caabudaan ayay ku dhaceen. Cibaaradii horena waa kii ummadda agarkeedu qarnigii saddexaad laga soo bilaabo towxiidka ayay jaahil ka ahaayeen. Meeshaas marka waxaa ka ogaanaynaa waa gaalaysiin cad oo ummaddii muslimiinta oo idin la gaalaysiinayo, dhowr qof oo iyaga taabacsan markay kasoo reebaan wahaabiyadu, laga soo bilaabo qarnigii saddexaad ilaa laga soo gaaro Maxamed bin Cabdilwahaab. Waa sida Suleymaan ibnu Saxmaan uu caddeeyey, waa sida uu caddeeyey wiilka Maxamed bin Cabdilwahaab awowga uu yahay Cabdiraxmaan bin Xasan